Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billahi walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum minhum almu'minuuna waakharuhum alfaasiquun. Lan yaduruukum ilaa adan wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaara huma laa yunsaruun. Duribat calayhim adillatu aynamaa suqifuu ilaa bixablin min Allahi waxablin min annaasi wabaa'uu biqadabin min Allahi waduribat calayhim almaskanatu dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 110aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 97aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay maalinta qiyaamo dadku inay laba qaybood noqonayaan: dad wujuuhdoodu ay nuurayso oo mu'miniina iyo dad maaragtay wujuuhdooda ay madoobaanayso oo kufaara. Labadaas qolo iyo ma'aalkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Markuu intaas nooga soo warramay, Ilaahay wuxuu dhahay asagoo ishaaraya aayadahan suuradda tan: tilka taasou Ilaahayna soo dhahay, ey haadihil aayaatu aayaatullaahi, Ilaahay aayadihiisa weeye, nadluuhaa waana qisoonaynaa, calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow, bilxaqi xaqnimo ayaanu ugu qisoonaynaa. Wamallaahu allana ma ahan yuriidu mid la doonaya dulman dulmi lilcaalamiina, caalamiinta la dooni maayo, makhluuqaadka Ilaahay dembi la-aan u qaban maayo, mana cadaabayo dembi la-aan. Ilaahay wuxuu iska leeyahay u dhahay makhluuqaadka samaawaadka ku sugan iyo kuwa arlada ku sugan. Wa ilallaahi turjacu lumuur ayuu dhadhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alla xaggiisa ayaana umuurta ay u ahaanaysaa. Aayaddan annagu hadda casharkeenna hore wax uga soo qaadanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa ammaan uu ammaanayo aad iyo aad u weyn iyo tafliil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilaayo ummaddan ummatulmuxameda, ayadoo taas laysku ogeysiinaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu awsaaftan oo Ilaahay ku tilmaamayo alla uu ku sugaayo ummaddan ummatulxameda, oo dad sifadaa iskale markaasi ilaa laga gaarayo cinda qurbi qiyaami saacati ay jiraayaan. Marka arrintaasna waanu ka soo warrannay. Marka Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala: kuntum waxaad ahaateenow dheh Ilaahay, yaa ummata Muxamedaa ku jirta, ummatu Muxamedey, Ilaahay cilmigiisa asaligaa waxaad ku ahaateen, ama waa looxulmaxfuudkaa layidhi, amase waxaa weeye kutubta ummadihii naga horreeyey ayaa laga wadahaa layidhi. Intaas waa lagu fasiraa. Kuntum waxaad ahaateenow dha Ilaahay cilmiga Ilaahay oo asaliga ah khayra ummatin, ummad midda ugu khayr badan, ummaddaasoo ukhrijad bimacnaa udhirad loo soo daahiriye linnaasi dadka. Waxaana ku ahaateen dhowrkan arrimood: ta'muruuna waad faraysaanow dhah Ilaahay bilmacruufi wanaagga ayaad faraysaan, wa tanhowna waad reebaysaan canilmunkari munkarkana waad reebaysaan, wa tu'minuuna billaahi alla ayaad rumaynaysaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaan ummadaha uga khayr badannay oo aanu ku mutaysanay khayrkaas oon khayriyada ku mutaysanay saddex amuuradow Ilaahay leeyahay sidata. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaad noqoteen ood aheedeeno Ilaahay cilmigiisa aad ku aheedeen ummad kuwa ugu khayrka badaneh oo adduunkan la keeno. Waana ku tiinow dha Ilaahay ta'muruuna bilmacruufi wanaagga ayaad faraysiinow dha Ilaahay.
Ummaddan ummatul Maxamed ayaa sifadeeda waxay tahay inay macruufka ay farto, munkarkana ay reebto. Haddii hadda la waaye macruuf laysfaro, munkarna la reebo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, waxa weeye khayriyadaasu meesha jiri mayso. Maxaa yeele waxaan ku noqonnay ummadaha kuwa ugu khayrka badanne oo ummadaha naga soocay oo naga fadilay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ta'muruuna bilmacruufi, wanaagga ayaad faraysiinow dhahay Alle, wa tanhawna cani ilmunkari, munkarkana waad reebaysiin, wa tu'minuuna billaahi, Allana waad rumaynaysaanow dha Ilaahay. Hadda intaas markii hadda ummaddan laga waayo, laga horta laga wada wey maayo, laakiin ciddii laga waayo markaas ma noqonayso, markaas khayrul umam noqon mayso. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay: walow goor aamana ay rumay lahaayeen ahlulkitaabi, kitaabka ahalkiisa, lakaana iimaankaas ayaa khayran lahum u khayr ahaa lahaay. Minhum waxaase ka mid ahow dha Ilaahay ahlu kitaabka almu'minuuna, kuwa rumeeyo mu'miniin ah ayaa ka mid ah, wa aksaruhum badankooduse alfaasiquuna, kuwa faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow goor aamana ay rumay lahaayeen ahlulkitaabi, kitaabka ahalkiisa, oy sidiinaanoo kale iimaan ay u lahaa lahaayeen, lakaana iimaankaas ayaa khayran lahum u khayr ahaa lahaayow dha Ilaahay. Ahlu kitaabkuna markaan waa yahuud iyo nasaaro sida la ogyahay, oo hadda waqtiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la joogay iimaan oy nabiga rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay rumeeyaan ayaa khayr u ahaa lahay. Oo wuxuu markaas uga duwan yahay rumaynta ay markaasi sheeganayaan Nabi Muuse, Nabi Ciisaan rumaynay ay leeyihiin zaminkoodii, xataa markii xataa zaminkoodii la joogay Nabi Ciise iyo Nabi Muuse zaminkoodii markay joogeen iimaanka ay rumeeyeen, iimaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam la rumeeya ayaa uga khayr badan. Oo waxaa la leeyahay qofkii nabiga rumeeya calayhi salaatu wasalaam ayaa aclaa hoo sarreeyoo fadli badan dadkii Nabi Muuse, Nabi Ciise soo haleelay oo rumeeye weeye. Maxaa yeele qofkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeya ammaantan weyn oo hadda ummaddan Ilaahay ku ammaanaya ayuu soo gelayaa. Ama lakaana khayran lahum taan macnaha waxaa laga wadi karaa layidhi lakaana khayran lahum mimaa hum calayhi, waxa ay ku sugan yihiin ayuga khayr badan yahay say ayagu sheeganayaan weeye. Inkastoon waaqica waxaa weeye waxay ku sugan yihiin wax khayra aysan lahayn, tahakum ayaa lagu samaynaya markaas. Sidii marka hore aan ku fasirayna afcalu tafdiilkaas waa uu noqonaya laysa calaa baabihi kii la dhihi jira waayo, oo lakaana khayra lahum kaas ayaa u khayr ahaa layska leeyahy, saasaana raajix. Ayagoo saasaana Ilaahay wuxuu dhahay minhum waxaa ka mid ahow Ilaahay istinaaf oo bayaaniya weeye oo dhacaaya ee maaragtay su'aal muqadara jawaabdeeda. Ilaahay qowlkiisa ayayna ka dhalanaysaa walow aamana ahlulkitaabi, waxay ka dhigantahay isagoo mid uu dhihi tegey wahal aamana minhum axadun, oo axad ayaga ka mid aho Ilaahay rumeeye miyaa jira la dhihi laha, ee marka lagu jawaabi lahay minhum almu'minuuna wey. Minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolada ahlu kitaabka almu'minuuna kuwa rumeeyey, mu'miniin baa ku jira, saasaas ay tahay. Sida hadda ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Salaam oo halhayska loo soo qabsan jiray, iyo ninkii laaratayaa kaloo xabashiga ahayoo boqorkii Najaashi ahay iyo rag kaleentoodoo badan, mu'miniin ayaa ku jirtow dha Ilaahay. Hase yeeshee wa aksaruhum badankooda USA dha Ilaahay alkaafiruun alfaasiquuna, kuwa faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay weye. Ilaahay faasiqiin ayuu ku magacaabay liannahum fasaquu fii diinihim weeye, diintoodii bay ka baxeen. Marka diintoodii cadaalad kuma aysan sheegin, waase kaafiriin weeye. Haddana Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu leeyahay lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, yahuudu idin dhibi mayso, ilaa adan dhib mooyaane oo lisaanka ah oo cay iyo waciid ah. Marka hadda sidaas ay tahay dadka muslimiinta dhibaatay ku haayaan oo wax uun dhiba ayay isleeyihiin, laakiin dhibkoodu dhib meel tegaaya ma ahan. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan oo Ilaahi subxaana wa tacaala. Damiirkaas wowdaa waxaa loo celinayaa marka yahuudda weeye. Khitaabkaana waxaa weeye waa dadka muslimiinta. Lan yaduruukum bishayin weeye, waxay idinku dhibi karaan ma jirtow dha Ilaahay, ilaa adan dhibkoo mooyaane, dhibkaasoo Lisaanka ah oo cay iyo markaasi waciid ay soo jeedaan dacaayadaha weeye, maaragtay dacaayadoodu wax kastaba ka badan. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan ow dheh Ilaahay, yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan al adbaara dabaday idiin jeedinayaan, suma bacdigeeda laa yunsaruuna loo gargaari maayo, bal idinkaa nasriga iska leh. Hadda dadka waqtigaa sidaas la dhahaayey dadkii muslimiinta ahay oo diinta islaamka sida dhabtaa u haystay oo maaragtay diintooda ku camal falaayay ayaa loola jeedaa, oo yahuuddu markaasi meeshaasay u joogtay. Ee dad hadda maaragtay isimka uun islaamka ka haysta maanta oo magaca keliya ka jooga diinta islaamkanaan ku camal falaynin, yahuud waxay ka qaadayaan ma jirto, bal yahuudda ayadaa ka qaalib ah. Calaashaan waxa weeye islaamnimada iyo maaragtay waxay sheegayaan isaka run sheegaynin. Markaasuu dhah Ilaahay wa in yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaan yuwalluukum waxay idiin jeedinayaan al adbaara dabada munhasimiin ayagoo jabay, way jabayaan, suma bacdiyeeda laa yunsaruun laydinkaga gargaari maayo, oo waxa idinkaga gargaaraayo oo ayaga garab siinaaya ma jirto oo nasri heli maayaan, bal lakumu nasru calayhim weye idinkaa nasriga ka helaysiin. Haddana Ilaahay dulliga yahuud uu ku ridow Ilaahay nooga warramayaa. Luribad waxaa la yeelay calayhim korkoodow Ilaahay adillatu dulli ayaa la yeelay, eynamaa meel allaale meesi suqifuu laga helane wax cisiya iyo wax dhowridahay leeyihiin ma jirto, ilaa kaa'iniina inay ahaadeen mooyaane bixablin xarig oo minallaahi ilay xaggiisa ka ahaaday iyo wa xablin xarig oo minannaasi dadka xaggooda ka ahaaday. Marka sida ay yihiin baa Ilaahay nooga warramayaa iyo waxa markaasi nimankaas lagu dhowri karo oo dhiiggooda iyo maalkooda lagu nabadgelaayo. Haddii laakiin intaas laga waayo dhiiggooda maalkooda la nabadgelin maayo. Duribad waxaa la yeelow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala calayhim korkooda adillatu dulli ayaa la yeelay, waa dullaysan yihiin. Aynamaa meel alaale meesha suqifuu laga helane usoo qadaro falaa ciza lahum wax ciziya male, walaa ictisaamu wax lagu dhowraayana ma laha oo naftooda maalkooda lagu nabadgelinaayo, ilaa bixablin ilaa kaa'iniina usoo qadaro inay markaa jaay mashhuurkan ku tacalluqi shaygaas maxduufka ah, ilaa kaa'iniina inay ahaadeen mooyaane bixablin xarig oo minallaahi ilay xaggiisa ka ahaaday iyo wa xablin xarig oo minannaasi dadka xaggooda ka ahaaday, oo inay markaasi ammaan ay ku jiraan oo jisi ay bixinayaan ama waxyaabihii kalentoodu xaggii dimada ay ku noqonayeen dimiyiinta ku noqonayeen oo markaasi cahdudima lala galo oo dadka mu'miniinta ay la galaan, taas waa lagu dhowri karaa. Laakiin haddaysan cahdigaas ku jirin wax lagu ilaalayo male. Gaalada dhammaanteedaaba sidaas. Gaaladu mar haddaysan cahdi aysan ku jirin oo aysan dadka muslimiinta cahdi ugu jirin wax lagu dhowraayo ma jirto. Laakiin cahdigaas markay ku jiraan waa la ilaalinayaa. Axkaam fara badanna iska leedahay oo fii kutubilfiqhi markaas mutawafir ku ah. Wabaa-uu waxay la noqdeenow dhah Ilaahay biqadabin caro oo minallaahi ilay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay caradiisa ayay la noqdeen waxa ay samaynayaan daraadooda. Wabaa-uu waxay la noqdeenow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqadabin caro oo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waduribad waxaana la yeelay calayhim korkooda dh Ilaahay almaskanatu miskiinnimo ayaa la yeelay. Waduribad waxaa la yeelay calayhim korkooda almaskanatu miskiinnimo. Waxaa weeye yahuuddu waxay qabaan wax la yidhahda miskiinnimo, qalbiga ayay masaakiin ka yihiin oy faqiir ka yihiin. Wax Ilaahay cuquubo uga dhiga weeye. Nin kasta oo taajira oo xoola leh oo yahuudiya qalbiga ayuu faqiir ka yahay. Weli ilaa qiyaamada ay ka qunta saas waa yihiin, oo dadkooda tujaarta ahi qaluubta ay ka yihiin masaakiin ka yihiin. Arrintaa marka waxaa ugu sababa carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markaasi ku dhacay ay la naqdeen iyo maskanada tan la yeelay. Daalika kaasow dha Ilaahay oo carada Ilaahay xaggiisa ugaga dhacday iyo maskanada la yeelay, biannahum bisababi annahum sababkeeday ku ahaatay ayagu kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa, wayaqtuluuna annabiyiina nabiyaashana ay dilaayaan bikayri xaqin xaq la'aantiisa. Daalika kaasow dha Ilaahay la yeelay bimaakii sababkiisa uu ku ahaaday casow ay caasiyeen amarka alle oo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudba. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala daalika kaasow dha Ilaahay Carada xag Ilaahay ugaga timida subxaanahu wa tacaala iyo maskanada ku dhacday mushaaru ilayhu intaas weeye. Biannahum bisababi annahum sababkeeda ay ku aata ayagu kaanuu ay ahaadeenow Ilaahay yakfuruuna kuwa ku kufriyoo diida biaayaatillaahi aayaadkiisa. Aayaadka Ilaahay way diideen. Wayaqtuluuna annabiyiina, haddana nabiyaasha ay dilaayaan. Hadda kahor waan soo marnay inay maalin awalkeeda 70 nabi ay dileen, aakhirkiina ay dileen 400 cubaada ay dileen weeye. Bikayri xaqintaan hadda ka hor aan soo marnay, oo haddii la yidhaahdo qaatilka ambiyada dilaaya waa ayaga ajdaadoodii waxay ku dileen bikayri xaqin weeye. Ee ayaga markaas maxaa hadda dusha looga saarayaa? Waxaa la leeyahay markaasi ridal furuuc yaa layidhi ka ridal aabbaa'i. Dadka furuucdaahu hadday wixii aabbaadooda ay sameeyeen oo dembiga ay raalli ku yihiin lamid weeye. Marka haddii wixii dadkii aabbaa'dooda ahay dembi ay galeen ay u riyaaqsan yihiin dadka furuucdaahu, ayagoo ayaguna dembigii galay ka dhiganta. Hadda qadligan wuxuu ka dhacay usuushoodii uu ka dhacay ficlan, ayagana wuxuu ugaga dhacayaa casmiga iyo tasmiimka oo arrintaas ay markaasi ogol yihiin. Marka waxa weeye isku dembi bay noqonayaan. Waxyaaba waxaa jira hadda dadka dhaqan ahoo dad macnaha aabbaa ahoo horreeyey inay dad ay dembiyaalo ay galeen oo amba ay wax dileen amba ay wax dhacniyeen, wax kasta ay si yeeleen. Hadda marka hadday saasu dhacday, dadkii ayaga furuucdooda ahay dhaleen wixii aabbaa'dii hadday ku raad joogaan oo waxa weeye wixii ay la fiican yihiin, dadkaas dembigii loo qoroo kale ayaa ayagana loo qoraya, lamid weeye markaas dembiilayaalay wada noqonaya. Haddana Ilaahay daalikadan ta'kiid kale weeye, bimaakii sababkiisa uu ku aadown Ilaahay midda saddexaad casow ay caasiyeen amarka alle oo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudb. Xalaasha bay ka tallaabsadeen, markaasay xaaraamta u tallaabsadeen. Sidaa marka hadda qoladaas looga warramay ahlu kitaabka gaar ahaan Yahuudda, Ilaahay wuxuu nooga warramayaa inaynan isku mid ahayn. Leysuu ma ahanow dha Ilaahay sawaa'an kuwa simanow dha Ilaahay. Leysuu ma ahanow dha Ilaahay ahlu kitaabku sawaa'an kuwa siman. Maxaa yeelay min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa waxaa ka mid ahow dha Ilaahay ummatun ummad, ummadaasoo qaa'imatun oo toosan, oo waxa weeye xaqi ku toosan, ummadaasoo yadluuna akhrinaaya aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa aanaa alleyli habeenka saacadihiisa, wal xaal hum ayaguna yasjuduuna allay u sujuudayaan u dukanayaan. Marka hadda Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala laysuu sawaa'an min ahlilkitaabi u ilaah. Marka hadda aayaddan waxaa lagu sii ishaarayaa sida hadda ninkan soo Cabdullaahi binu Salaam iyo raggii la dhihi jiray wa asxaabihi ayaa saasaasay tahay ayaga ku jira. Haddii la yidhaha xagga nasaaradana ninkii oo Najaashi yahay iyo 40 oo nasaara Najraana iyo waxa weeye 32 oo markaas oo xabasho ah iyo 3 oo maaragtay reer Ruum ah, sida ninkii la dhihi jiray Ascad ibnu Zuraarata iyo Bara binu Macruur iyo Muxamed ibnu Maslamata iyo Sirmata ibnu Anas. Dadkaas marka waxaa weeye way cibaadaysan jireen wixii ay yaqiineen oo shareecadii hore oo qadiimka aheeday. Nabiga calayhi salaatu salaam markii la soo bixiyey ayay rumeeyeen, nabigana way u gargaareen. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala min ahlilkitaabi laysuu sawaa'antaan hadda xagga maaragtay carabiyada haddaan usoo laabano, laysuu sawaada jumladan waxay u noqonaysaa jamiicu ahlilkitaab. Laakiin hadda sida hadda sabnusuulku ayse yahuudday ahaaday, macnaha ma sinna weeye xagga caqiidada, bal waxaa ka mida dad xaq ku sugan iyo dad baadil ku sugan ayaa ka mida weeye. Sawaa'an macnaa mustawiina weeye, dad oo markaasi waxa weeye oo siman ma ahanow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka hadda sawaa'antan waxaa weeye waa khabaraa layidhiyo, wowdaas oo markaasi laysuu ayay khabarkeedii ka tahayaa layidhi. Marka saasaa la leeyahay sawaa'anta marka khabar weeye. Laysuu ma ahanow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala ahlu kitaabku sawaa'an kuwa siman. Min ahlilkitaabi kitaabka ahlkiisa waxaa ka mid ahow dha Ilaahay ummatun ummad ayaa ka mid ah, ummadaasoo qaa'imatun oo toosan, saabitatun cala alxaq weeye, ummadaasoo yadluuna akhrinaaya aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa akhrinaaya aanaa alleyli habeenka saacadihiisa akhrinaaya, wal xaal hum ayaguna yasjuduuna macnaa yusalluuna ay dukanayaan weye. Haddana Ilahay wuxuu dhahay isagoo sii tilmaamaaya yu'minuuna billaahi Alla ayay rumaynayaan, iyo walyowmi yoomkii al aakhiru oo dambo. Yu'minuuna billaahi, alla ayay rumaynayaan, iyo walyowmi yoomkii alaakhir oo dambo. Waya'muruuna way farayaan dadkana bilmacruufi, wanaagga ayay farayaan, wayanhowna canilmunkari, munkarkana way ka reebaayaan. Wayanhowna canilmunkari, munkarkana way ka reebaayaan. Wayusaaricuuna way degdegayaan, fil khayraati, khayraadkay ku degdegayaan. Wa ulaa'ika kuwaasow ilaahay oo sifaadkaas lagu soo sifeeyey, ilaahay iyo yowmul aakhir rumaynaaya, macruufka faraaya, munkarka reebaaya, khayraadka u degdegaaya, ulaa'ika kuwaasow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala min asaalixiina, dadka saalixiinta hoos suusuuban ayay ka mid yihiin. Ulaa'ika kuwaasow dhah ilaahay min asaalixiina, kuwa suusuuban ayay ka mid yihiin. Waxaa meesha ku jirta marka wa minhum man laysuu kadaalika, dadaan sidaas ahayn ayaa maaragtay haa ka mida, walaysuu min asaalixiina, saalixiintana aan ka mid ahayn. Wamaa yafcaluu waxa ay falaanow dhah ilaahay, ya haddii la akhriyo damiirka ummaddaas qaa'imadaah loo celaaya. Wamaa tafcaluu haddii la yidhaahna markaasi ummadiina ummatu Muxamed ha laga wada oo khidaabay noqonaysaa. Wamaa yafcaluu waxa ay falaanow dha ilaahay oo min khayrin khayr ah, falan yukfaruuhu la weysii maayo, oo wixii khayr hoy sameeyaan ma weynaayaan sawowgiisa weeye, bal waa lagu jaasinaya. Ama wamaa tafcaluu wixii aad fashaan oo min khayrin khayr ahow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha yaraada hase badnaadee, falan tukfaruuhu laydin weysii maayo, ma weynaysaa sawowgiisa weeye. Wallaahu allana caliimun allihii ku cilmila weeye bilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta oo alla ka baqaaye ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Qof walbana waxaa weeye taqwadiisii ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jaasinayaa. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-an wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya kamathali riixin fiiha sirun asaabat xarsa qowmin dalamuu anfusahum fahalakatu wamaa dalamahum allahu walaakina anfusahum yadlimuun. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dheh ilaahay, lan tughniya kama daaficayso canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda iyo walaa owlaaduhum owlaadoodu min Allaahi ilaahay cadaabkiisa shay-an shay ka daafici mayso. Hadda qolooyinka markaasi xun oo markaasi saalixiinta aan ahaynin oon dad wanaagsan ahaynin, adduunyada markaas ay haystaan hadday dhacdo inay xataa la yidhaahdo isku furta, waxba u tari mayso. Marka waxay kusoo degtaa la yidhi nimankii la dhihi jiray Bani Qurayda iyo Banu Nadiir oo Madiine joogi jiro yahuud ahay. Culimo qaar umada mushrikul carab ay kusoo degtay, laakiin in caam laga dhigo ayaa fiican, saas ayaana macnaha ugu dhow, markaasuu kufaar oo dhan laga dhigo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey lan tughniya kama daaficayso canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda iyo walaa owlaaduhum owlaadoodu min Allaahi damiir isoo qadar ilaahay cadaabkiisa shay-an shay. Hadda wuxuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala amwaashooda iyo owlaadooda ayuu dhahay. Labadaas waxaa dikriga loogu khasisay insaanku waxaa la yidhi naftiisa mar wuxuu ku furtaa maalka uu leeyahay, marna waxaa weeye wuxuu garab weydiistaa ama kaalmo weydiistaa ama gaashaan ka dhigtaa owlaadiisa. Marka sidaas ayaa dikriga loogu khaas yeelay. Walaa awlaaduhum owlaadoodu min Allaahi ilaahay cadaabkiisa shay-an shay ka daafici maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasuna asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waraa wowdha ilaah. Masalu hadda adduunyada marka waxay sameeyaan ixsaan bay ay sameeyaan, sadaqooyin waxbay bixinayaan ayagoo kufaara, sadaqadaas wax ma u taraysaa. Ilahi wuxuu yihi masalu maa shay sifadiisa yunfiquuna kufaartu ay bixinayaan fii haadihi alxayaati noloshaan oo tana dhexdeeda addunyaa oo dhow, ka masali riixin dabayl masalkeeda waa la too, riixdaasoo fiihaa iyada dhexdeeda sirun kulayl uu ku sugan yahay, riixdaasoo asaabad asiibtay xarsa qoomin qoom beertooda asiibtay, qoonkaasoo dalamuu anfusahum naftooda dulmiyey, fa ahlakatu dabeedna ay halaagtay. Sida waxa weeye waxa ay adduunka ku sameeyaan oo acmaala waxba aysan ugaga helaynin, beer markaasi oo dab uu gubay oo kaleentood ayaa ilaahay ku misaalinayaa. Masalu maakii sifadiisowdha ilaahay yunfiquuna kufaartu ay bixinayaan Fii haadihi alxayaati, noloshan oo tana addunya oo dhow ay ku bixinayaan. Cadaawada nabigay wax ku bixi jireen, ama sadaqayba bixi jireen, ama wax nabiga calayhi salaatu salaam lagu cadaaweysana lagu dhibaataynaayo ayay xoola ku bixi jireen. Cid kasta oo xoolaheeda meel markaasi khayr lagu hayo, khayrkaas in lagu baabi'iyo ku bixinaysa, sidaas oo kale noqonaysaa. Ka masali riixin owl Ilaahay, dabayl masalkeeda waa la too, dabayshaasoo fiiha ayada dhexdeeda sirun kulayl uu ku sugan yahay. Siriga waxaa kaloo dhahaa bardi, qabowga, maxaa yeele qabowguna cadaab waaye, kulaylkuna waa cadaab. Asaabad asiibtowdha Ilaahay xarsa qoomin, qoom zarcigooda beertooda asiibtay, qoon dalagooda weeye, qoonkaasoo dalamuu anfusahum naftooda dulmiyey oo kufriga macaasi la yimiday. Ilaa hadda qown dad haddii waxa weeye ama xoolihiisa ama beerihiisa ama ahalkiisa awlaadiisu waxay gaaraan, waxay u dhowdahay markaas inay dulmi ayaga ay galaan ay tahay, faalakad dabeedna ay halaagtay. Marka nafaqadoodu waa daahibo weeye, mana ku intifaacayaan, waa baaba'aysaa, waana tegaysaa. Marka hadda iyadoo saas tahay, wamaa dalamahum ullaahu, Ilaahay ma uusan dulminow ilaah, oo nafaqadooda Ilaahay kama layicin. Wamaa dalamahum ullaahu, alla ma uusan dulmin, walaakin kalkeeda anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulminaayo weeye. Ayagaa naftooda dulminaayo, kufribay la yimaadeen oo keenaya markaasi in waxooda la yaco oo camalkooda la baabi'iyo, kufri keena ay la yimaadeen. Wamaa dalamahum ullaahu, alla ma uusan dulmin, walaakin kalkeeda anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulminaya wuu dheh Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.